Dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuudna waan taaban doonaa. Hadda la joogaa siyaasadda iyadaa kala culus, siyaasad 10 weji oo hadda ka hor aan ka sheekaynay casharadii cuslaa, wakhtigeedaa hadda la joogaa. Waa 10 wejiiley, sida aad moodid ma ahan. Hal meel keliya ku dhegin hadda. Haddaad hal meel keliya aa ku dhegtid, waa dhumaysaa. Siyaasiyiinta waaweynna macnihii way ogyihiin waxaan sheegaayo. Hal meel waa xilligii lagu dhumaayay. Waxaan ku horumaraynaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, yacni xalay waxaan idinla wadaagnay in kama dambaystii 1da bisha Juun 2025-ka taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka loo magacaabo Sambaloolshe ee Mahad Salaad. Dagaalna uu dhex maray Sambaloolshe iyo Mahad Salaad, inuu dagaal dhex maray ayaan idinla wadaagnay. Xasan Sheekh Maxamuud xalay inuu ku xalliyey in Sambaloolshe la siinayo taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, jagadaasi in loo dhiibaayo. Balse laakiin ninka la yidhaahdo Sambaloolshe isaguna macnihii maadaama uu yidhi haddii jagadan la iga qaado dadkaygaa ku dhammaaday, waa u dhaawacmaan, dayn 20 milyan ku dhowaada la igu leeyahay, waa in wasaaradda batroolka la isiiyaa haddii jagadan la iga qaadayo. Xasan Sheekh Maxamuud labadaba wuu u fuliyey. Wuxuu yidhi diyaar weeye, Mahadow, adiguna waa lagu magacaabayaa, Sambaloolshow adiguna taliyaha, waxaan dhihi lahaa, wasaaradda batroolka waa lagu magacaabaya. Laakiin warkii war baa ka soo noqday oo sidaan idiin sheegnay isla xalay baa la isugu yeeray golaha wasiirada. Maantay Sambaloolshe jagadii waa laga qaaday, Mahad Salaadna jagadii waa loo dhiibay, sida aan wada aragnay, soo ma ahan? Sababta Sambaloolshe wasaaradda batroolka loo siin waayo maxay tahay? Waa su-aasha aan isweydiinayno oo macnihii xalay aan idinla wadaagnay in Xasan uu oggolaaday in Sambaloolshe loo magacaabo jagadaasi. Sababtaan kuu sheegayaa, waxaa soo farageliyey xaaska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Marwo Saare Indhayar. Waxaa soo faragelisay gabar madaxweynaha uu dhalay oo la yidhaahdo Ditoresa Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaleetoo soo faragelisay ama soo farageliyey wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdifitaax in la yidhahdo aan u malaynayo. Kuwaasaa isugu tegey Sambaloolshe. Waxay ku dhaheen: madaxweyne ama aabe, haddii Sambaloolshe meeshaan aada u magacowdo, sirihii qandaraaskii shidaalka qoys ahaan khatar bay galayaan oo baarlamaanka Soomaaliya laga qariyey. Sambaloolshe waa nin isgedgedis badan, lama aamini karo. Mar Garowuu ka degi, mar Dooxuu ka degi, marna waxaa weeye Hiiraanuu ka degayaa. Maadaama ninkan aan la aamini karin, madaxweyne, waxay ku dhaheen, ama aabe, jagada hadda nin caanamadaadshe ah oo Cabdirisaaq ay dhahaan oo Xawaadlaan noogu fadhiya, innagu aynu maamulanno, oo ayaan dhoweydna aan eryanay, haddana aan soo ceshannay. Sambaloolshe lama aamini karo. Berri kasaa dambe heshiisyada qarsoodiga ah, khayraadkan ku qotoma Turkiga, khatar buu nagu keeni karaa. Marka sidaasi awgeed jagadan ma u magacaabi kartid. Islaanta ama xaaska madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, baa sidaa tiri. Waa madaxweynihii oo go'aan qaatay in Sambaloolshe loo magacaabo wasiirka batroolka. Sambaloolshe birtaa loogu dhuftay marka waa la galay. Sambaloolshe sidaasuu ku qubaystay. Mahad Salaadna sidaasaa lagu magacaabay. Weli waa lagu wiirsadayoo waxaa lagu yidhi nimay dhahaan Ilyaas oo xildhibaanadan maaragtay federaalka Soomaaliyeed ka tirsan. Ilyaas waa kursiga Mahad Salaad ninka ayaa xataa madaxtooyada ku foorjeeyey.
Xalay ilaa macnihii saacaddaas aan kula hadlayo maanta oo dhan waxaa lagu shaahayaa ilaa iyo caawa Sanbaloolshe tan ku dhacday. Weliba wuxuu ku yidhi intaan la magacaabin kursigan annagaa igu leeyahay madaxweynow sidaan ima qabato. Isagii Xasan Sheekh Maxamuud qoorta isula galeen. Markay qoorta isla galeen, Sanbaloolshe wuxuu soo istaagay: jagadan batroolka isii, haddaysan ahayn oo jagadan la iga qaaday, madaxweynow, Hiiraan iyo Hirshabeelle, Jowhar iyo Hiiraan aan kala rara aniga. Ha in la isku saqajaamo ma fiicna, ballan waa ballan, in la isku caloolfayoowadaa fiican. Waxaa weeye, ma arkayse, macnihii Cali Guudlaawe meeshaan ha la iga qaado, haddii kale ama Hirshabeelle, yacni Hiiraan iyo Jowhar noo kala rar. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi: fasax yar gal, soo naso, soo noqo, madax soo deji, waxaase ma shaqaynayaan uu yidhi. Aniga haddii la i fasaxaayana toos ha la ii fasaxa nimanyow. Macnihi ragga inuu isku caloolfayoowaadaa fiican. Haddiiba la ii fasaxaayo toos ha la ii fasaxo, mucaaradkan iska geli, meelahaygaan aadaya. Ama aysan ahayn, haddaan idinla jiro dee innagoo isku caloolfayow dee aan isla jirno, waxayga ha la isiiyo. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Xasan Sheekh Maxamuud uu xallin kari waayey. Xasan wuxuu la hadlay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Fiqi. Wuxuu ku yidhi: Fiqiyow, ninkan Sanbaloolsho ah saaxiib iga deji, iga xalli. Seen ku xalliyaa? War haddaad rabtid wasaaradda gaashaandhigga uga kacdiga, laakiin iga xalli. Haa, aduu yidhi kan war gariidhii soomaa ninkan askarinimada anaa u qoray, ma og tahay? Ha ma cuquubaa ku dhacduu yidhi. Nin leelkasaan jagada uga qaadaye wuuba noolaae, ma cuquubaa ku dhacday? Marka Sanbaloolshe hadda cuquubo miyaa ku dhacday? Waay waayahay, ee cutubkaasi ma xidhnaa mise weli waa kusii soconnaa? Sanbaloolshe 00 isagana wuxuu taagan yahay Xawaadlow goosta. Xawaadle marka telefoonuu u diray saacadihii ugu dambeeyey Sanbaloolshe, wuxuu ku yidhi: nimayow, anu meeshii waa layga qaaday, Mahad Salaad ha la shaqaynina haddaad Xawaadle tihiin. Xawaadlena lamaba tusaba Mahad Salaad. Goorta uu telefoonka u diraayana waa mar dhiiggooda uu wax ku waayey, daymanna uu galay ganacsatadii Xawaadle iyo ganacsato kale oo Hawiye intuu lacag ka qaaday Xasan macnihii maqalka uu ku gooyey. Sanbaloolshe marka isbixi baa la yidhi, baxrositiinkuu ku jiraa. Marka hadda ma arkayse Xawaadle Sanbaloolshe macnihii wuxuu ku taakeeyey, uu yidhi: Mahad Salaad ha la shaqaynina. Nimanka macnihii Xawaadlahana niman dagaal kululug bay ahaayeen, way dagaalameen, way dhiig baxeen, balse laakiin ma muuqato at the moment in Mahad Salaad ay la shaqayn doonaan, anuu u malayn maayo. Laakiin dhibaatada ku dhacday oo kale waxaa weeye Sanbaloolshe meeshii Xawaadle uu joogay ee beryahan uu ku abaabulayay intaan lasoo jeebayninna, waxaa weeye baabuurtii buufiska ama ranjiga ka bedela uu yidhi, hadhowdii lacalla haddii la iga qaada jagadan hore u qaata, si aan loo fahmin uu u sheegayna, baabuurtiina waa laga dhigay markii lasoo jeebaynayay oo ciidamada NISA intuu Xasan u diray diyaaradaha helicopterka gaadmada ay ugu tageen. No chance, wax fursada uma furna Xawaadle. Marka hubkii baabuurtii uu haddii Sanbaloolsha meeshaan laga qaaday uu qaadan lahaana waa laga dhigay. Okay, intii uu maqnaa Sanbaloolshe uu xagga ku maqnaana, NISA yacni hubkii hadhowdii ma arkayse macnihii markaa timaadid isku toosiso, sheekada hadday xumaatay sidii Mahad Salaad oo kale u rara uu isdhahay, iyagiina waa laga qafishay. Sanbaloolshe marka il baabuur baa usoo baxday. Il baabuur ma taqaanaa? Inotareega ishiisi aad bay u weyn tahay, waa eber.
Il baabuur baa u soo baxday. Eber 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 eber. Xilna ma haayo, xoolana ma haayo, xilana ma haayo. Dee Ikraan Tahliil meeshay martay waa la ogyahay. Waay, cutubkaasi waanu xiraynaa. Haddii qofi aanu fahmin, waxaan jecelahay naktiin inuu ku noqsado muuqaalka, laakiin waxaa iga ogeysiisaa muuqaalada Facebookga kanaalkan aad baa loola dagaalamayaa. Markay xaajada kululaataba sidaan oo kale siyaasadda ay karkarayso, xaqiiqooyinka in lasoo bandhigo lama ogola, dad bay meeli taabanaysaa. Marka sidaa awgeed muuqaalo fara badan ayaa la tuuray shalay, xataa waxaa weye waa la tuuray. Hadda aan kula hadlayana culaysaa saaran cinwaanka, in la tuurana waa laga yaabaa haddaan ka baxo, balse laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan kayd leenahay oo hadda sidaan aan u hadlayno barnaamijka live-ka ah in ma arkaysa stuudiya qayb wax duubta uu leeyahay, oo haddii macnihii muuqaalka la waayo haddana ma arkayse macnihii aan isticmaali karno macnihii kaydkeenna oo aan jarjari karno oo aan meelaha aan kusoo ridi karno. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dhegaystayaasha iyo daawadayaasha sharafta leh, ma arkayse dagaalkaasi inuu jiro dhowdii. Marka macnihii sidaasi ogaada. Waxaan u gudbaynaa cashar aad u adag. Xamse ayaan ku xijin doonaa safarkiisii dalka Jabuuti. Maxaad ka ogtihiin? Warbaahinta waan u jeeday hadday Soomaalida afarta qof ama 10-ka qof ee meelaha ka warranta siyaasadda. Horta qaar waxayba ka warramaan siyaasadda Soomaaliya, way iska daayeen, Israa'iil iyo Falastiin iyo Iiraan ay ka warramaan. Wariyayaasha Soomaaliyeed qaarkood waxay dhaheen annagu Soomaali isburbursigeeda bannaankan ka istaagnay. Marka dadka Soomaalida ka hadla annaga number one aan ka nahay, dad kale oo Soomaaliyana waynala jiraan, waa isburbursanaa annagu. Marka kuwa macnihii Soomaalida ka hadasha arrimaheeda siyaasadda ee Geeska Afrika, safarka Xamse Cabdi Barre si dhab ah xaqiiqadiisii cid u taabatay ma aanan arkin. Ma aqoon daraa? Ma fahamkiibaa dhiman? Faahimiin ma ahan miyaa? Mise xog maba hayaan, geopolitiga lama socdaan? Ma garanayo. Mise sirdoonadoodaa gaabiya? Bal waa yahay, waxba annagoonan ku diganin, waxaan rabaa marka safarka Xamse Cabdi Barre in aan dul istaagno xaqiiqadiisi. Xamse Cabdi Barre maantay safarka uu Jabuuti ku aadayo waxaa ka horreeyay ogeysiis aan sii dhiibnay toddobaad ka hor oo aan dhahnay Xamse Cabdi Barre wuxuu rabaa inuu Jabuuti u safro, haddii cajaladda aad la socoteen. Laakiin waxaan ku dhahay waxaa dib u dhigaaya in xilal uu kala bedelo. Su'aal marka, Xamse toddobaad ka hor Khamiis inuu baxay ahayd, dib buu u dhacay. Golaha wasiirada waa laisku buuqay, waatan Mahad Salaad la magacaabay, Sambaloolshana xilka dhig la yidhi diiday, furinta uu isgeeyey. Ugu dambayntii marka Xamse goormee buu aaday Jabuuti? Ma wuxuu aaday isagoonan xil macnihii taliyaha NISA uusan meel saarin, mise markuu meel saaray golaha wasiirada isu keenay ayuu Jabuuti aaday? Marka hadalkeennii hore iyo midka hadda safarka Xamse iyo ficilka dhacay maantay magacaabista isku soo qabo. Horaan waxaan kuugu sheegay ama aan idinkugu sheegnay, Xamse Cabdi Barre Jabuuti wuu aadayaa, laakiin wuxuu u xaniban yahay in jagooyin uu kala bedelo. Taa markuu sameeyo ayuu aadayaa Jabuuti, taasuu u xaniban yahay ayaan ku dhahay. Sambaloolshana waa tii uu isgeeyey furinta dagaalka, uu yidhi anigu dagaalaama ku jira, si dagaalkaasi ugu gambado muddaa imawn la dhahaya. Markii dambena diyaaradaha loo diray iyo ciidamo sirdoon waa lasoo jeebeeyey si lama filaan ah. Halkaanaan idinkula wadaagnay. Soo ururi marka, adinka waad inoo qiraysaan, inkastoo kommentiyada badana iga xiran yihiin, culayskana haystaa. Macnihii Xamse Cabdi Barre ma wuxuu Jabuuti aaday isagoonan macnihii golaha wasiirada fariisinin Xil uusan ku dhawaaqin, uusan magacaabin miyuu aaday, mise markuu xil ku dhawaaqay oo golaha wasiirada uu kulansiiyey, iyadoo Khamiis aanay ahayn kulan macnihi kale oo deg deg ah? Waxaan u malaynayaa hadda waad ila haysaa ama hadda waad la haysaa siyaasadda. Xamse waxaa u yeeray madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u yeeray. Sababtuu ugu yeeray maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Ismaaciil Cumar Geelle la hadlay. Wuxuu ku yidhi: Xamse wax fahamsii, heshiiskii Khaatumo in uusan garaafaynin. Arbeeshaasi nimca taalla. Heshiiskii SSE Khaatumo lala galay inuusan horta dhaawicinna fahamsii. Sidoo kale arrintan karkaraysa ee Sambaloolshe, ma arkayse, macnihii in la dejiyo iyadana fahamsii. Maxaa yeelay Sambaloolshe iyo Xamse Cabdi Barre gacantay ku dhowaadeen, isma jecla. Marka meeshaan casharku adagaya markaan ku leeyahay meeshaan ilaa iyo Mahad Salaad taliyaha sirdoonka aad usoo magacawdid oo aad soo xaqiijisid. Masar caruurtiisii uu soo arko, kabi kabi uu soo sameeyo, in uu u magacaabo taliyaha sirdoonka. Sidoo kalena guriga Masar caruurtiisu ay degan tahay Xamse Cabdi Barre waa guriga Mahad Salaad. Marka Masaarida waxay u sheegeen in Mahad Salaad sirdoonka uu usoo magacaabo inuu xaqiijiyo taasi. Marka saaxiibana way yihiin. Marka maadaama Jabuuti looga yeeray hadda maahanaya markaan kuu sheegaya, maadaama Jabuuti uu safar u ahaa oo looga yeeray Jabuuti, waxaa tiilay qorshe ah taliyaha sirdoonka waa Sambaloolshe Soomaan, taliya ku-xigeenka sirdoonkana.